Soomaaliyeed waxay muddo ka badan nusqarni ka hor jirtay aragti ay rabeen inay ku midoobaan shanta Soomaaliyeed oo ay dhistaan dowlad keliya, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay gacanta ugu jirtay gumaystihii Ingiriiska, Talyaaniga iyo Faransiiska. Dareenka xilligaa jiray waxayna wax ka weydiinay ardayda Soomaalida ah ee shahaadada labaad mastereedka ee culuumta cilmiga siyaasadda dhaqaalaha ka diyaariya jaamacadaha dalka Turkiga, aragtidooda iyo ra'yigooda ay ka qabaan in la soo celin karo midnimadii shanta Soomaaliyeed ee wakhtiga badan lagu taamayay in la sameeyo. Kani waa Cabdiraxmaan Ashkir. Waxa uu ka yimid gobolka Waqooyi Bari ee Gaarisa ee dalka Kenya. Wuxuu aaminsan yahay inay suuragal tahay in la soo celin karo midnimadii shanta Soomaaliyeed.
Soomaalida Kenya ku nool waa Soomaali. Numberkeenana, sorry, numberkeenana waa badan yahay. Waxaan u malaynaya 2009-kii baa ugu dambeysay afti laga qaado censuskii ugu dambeeyey, waxay noqdeen 3 milyan. Marka waa number aada u badan. Anigana halka haddaan kasoo jeedo, fikirkayga personally waxaan ku dhihi lahaa waa macquul Soomaalida inay ku biirto, ay kusoo noqoto walaalahood Soomaaliya, ay mar labaad ay dib ugu biiraan, ay hal wadan noqdaan. Laakiin su-aashu waa how. Howda waxay la tahay aniga in Soomaaliya marka hore ay ayada isdhisto. Sa haddaan kuu sheegay qaabka aniga haddaan kuu sheegay, hadday isku dhisto ay mataqaana basekeedii samaysato oo wadan stable oo isku filan oo magaca adduunka kale ay noqoto, in si mataqaanaa process of peaceful ahoo dadkan hadda Soomaaliya, Soomaalida ah gobolka Waqooyi Bari degan iyo Nairobiba Islii ka degan, waa dad waxbartay, waa dad ganacsi badan sameeya, waa dad aqoon-yahana, afti baa laga qaadaya marka.
Sadaam Cabdiraxmaan Siraaj wuxuu ka soo jeedaa caasimadda dowladaanka Soomaalida iyo Itoobiya ee Jijiga. Wuxuu qabaa inaanay xilligan habboonayn in shanta Soomaalida ay midoobaan wakhtiga iyo waaqaca jira awgii.
Fahdow, hadda ahaan markaan ka hadlayno wacyiga aade bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto ay ku jirto, markaan fiirina dhab ahaan u hadlayna, runtii waxay u eg tahay arrin iska adag. Markaasna waxaan la aniga ahaan maya, runtii yaan ayaan anigu ahaan lehay. Yani markaan ka hadlayno dhabta waaqicayga iyo wacyiga hadda bulshada Soomaaliyeed ku jirto baan anigu leeyahay. Adduunka markaan fiirino, tusaale ahaan usoo qaadana, dee bulshooyin badan oo dee sida Soomaalida oo kale dee ethnically isku, yacni aan odhan karo bulshooyin isku qowmi ah, dhaqan ahaan, deegaan ahaan, dhaqan dhaqaale ahaan badan oo wadaago oo badan baa jira. Balse laakiin waxyaabaha inta badan ay bulshooyinka dee xadhkaha ugu badan ee dadkaas isugu xidhan waxaa weeyaan waxaa inta badan la yidhaahda the integration ama ah yacni iskaashi, yacni iskaashi dhinacyadaas aan soo sheegay badan mid ku foorarta, yani midnimo ku foorarta ayaan anigu leeyahay hadda ahaan.
Xasan Idriis wuxuu ka yimi magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Aragtidiisu waxay tahay in la sameeyo ciidan iyo baarlamaan Soomaaliya wada leedahay, laakiin dowlad kastaba ay ahaato dowlad ay caalamku aqoonsan yahay.
Anigu waxaan odhan lahaa oo ila ra'yiya, yacni Soomaali nin walba meeshiisa ha ku ahaado Soomaali, laakiin union Soomaali ha loo helo, yacni Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland in loo yeelo ciidan mida oo union Somalian ku howlgala iyo baarlaman mida oo yacni mashaariicda iyo qaraarada guud ee min xuduudda Kenya ilaa xuduudda Etoobiya khuseynaysa, xuduudda Eritrea aan kala leeyahay halkan aan kale ay Jabuuti kala leedahay iyo xuduudda Soomaaliya ay Kenyana leedahay midaynaysa. Muwaadinka Soomaaliyeed waa inuu halkaa ilaa halkaa xorriyad ku dhex maro. Awoodda lana geliyey in xuduudahan ku kala ilaasano annagu Soomaaliya, Somaliland ay ku ilaaliso Puntland iyo Somaliland inta udhexaysa, Jabuuti ay ku ilaaliso Jabuuti iyo Somaliland inta udhexaysa, intaa laga baxo oo ciidankaa loo howlgeliyo Soomaaliya inay ku nabadowdo Soomaaliya, in yacni Soomaali meeshay degantahoo dhan Geeska Afrika in looga helo ciidan Soomaaliyeed oo awood leh.
Xasan Mudane wuxuu ka soo jeedaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wuxuu fikradiisu tahay in midnimada Soomaaliya inay tahay suuragal haddii afti laga qaado shacbiga shanta Soomaaliyeed iyo rabitaanka beesha caalamka.
Anigu waxaan qabaa inay suurtagal tahay, waxa ayna ku xiran tahay rabitaanka midda koowaad beesha caalamka, in rabitaan saxa uu ka jira xaggooda, ay ugu horreeyaan Ingiriiska iyo Maraykanka. Midda labaad waa rabitaanka dadka caadiga ah ee ku kala nool magaalooyinka shanta Soomaali. Ani kama hadlaya siyaasiyiinta, waayo siyaasiyiinta mowqifkooda iyo aragtidooda way caddahay. Haddii dadka caadiga ra'yigooda la fiiriyo, hadday dhahaan Soomaali waa u baahannahay, haa, Soomaali waa rabnaa midnimadeeda in laisku keeno, ani waxaan leeyahay midda beesha caalamkan ay ayakana ogolaadaan, ay rabitaankoodana ay ka go'an tahay inay Soomaali midoodo. Marka labadaas rabitaan iswaafaqaan, ani waxaan leeyahay midnimada Soomaali weyn waa suurtagal, cid hor istaagi kartaana ma jirto.
Waa Khadar Maxamed. Wuxuu ka yimi caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wuxuu qabaa in dowladdii iyo xornimadii Somaliland ay ku burburtay raadinta midnimada shanta Soomaaliyeed.
Somaliland ahaan Annaga wax badan baa midnimada nagaga maqan. Annagaa horseedna inay shanta Soomaaliyeed isku timaado. Abwaanadayadii walaalaha Hargeysa ugu horreeyeen, Cabdilaahi Qarshe iyo Cali Sugule iyo ayaa bilaabay heesihii iyo gabayadii gobonimadoonka ahaa oo mar kasta hogaaminayay. Annaga waxa ugu weyne maanta nagaga maqanay midnimada shanta Soomaaliyeed waa in dowladnimadii dhammayd eenu Ingiriiska ka helnay aanu u sacrifice garanay ama aanu u bixinnay si Soomaaliya u midoobi lahayd, shanta Soomaaliyeed dowladda ay Soomaaliyeed leedahay ay isku iman lahaayeen. Ilaa iyo maantana dowladnimadeeda meel aanu ka doonaanu laanahay. Waxaanu ka dhaxalnayna wuxuu ahaa niyad jab iyo in sidii la rabay aanay noogu soo dhoweyn dadkii koonfureed ee Talyaaniga ka xoroobay ee aanu la midoonay. Waa kow. Laba, Soomaalidii kalena namay soo raacin oo waxaanu islahayn u horseeda saddexda kale, iyaguna namay soo raacin. Waxaanu ka dhaxalnay in 91-kii aanu u nimaadno magaalooyinkaygii oo baaba'san. Dhaxalkii midnimadu annaga maanta wax barwaaqo ah oo aanu sheegi karnaa haba yaraatee ma jirto. Waanaanu soo aragnay midnimadii. Laga yaabaa in walaalahayee kale ee ka maqaneen midnimada Soomaaliyeed dhex weli gelin inay u muuqato, in laga yaabo inay barwaaqo badan u muuqato, laakiin annagu waanu soo aragnay. Waqti xaadirkana 1991-kii 18-kii May markii Somaliland ay Burco ku dhawaaqday inay madax banaanida ama gobonimada Ingiriis ka qaatay dib ila soo noqotay. Sidoo kale waxaa halkaa lagu cancel gareeyay ama lagaga noqday midowgii 60-kii dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland.
Fahad Shaakir Xaaji Xasan, Horn Cable TV, magaalada Istanbul ee dalka Turkiga.